Waa 30-ka bisha May sanadka 2026, waa Sabti. Barnaamijka saddexaad ee channelka Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Lafagurka siyaasadda caalamka iyo weliba faaqidaada diblomaasiyaddana, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Dowladda Iiraan ayaa qadcas u calaamaysay Marinka Hormuz iyo weliba hawada Gacanka Faaris, waxaana ay ku tilmaantay cid kasta oo halkaasi isku soo dayda inay tallaabo ka qaadi doonto, iyadoo dhinaca kale sheegtay inay soo riday diyaarad basaas ah oo hawada wadankaasi loo soo diray, iyadoo isticmaalaysa nidaamyadeeda difaaca hawada. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in iyadoo xiriir gaara la sameynaysa wadamada Shiinaha iyo dalka Ruushka ay Marinka Hormuz u calaamadaysay deegaanay iyada leedahay iyo biyo gaar u ah wadanka Iiraan, cid kasta oo tallaabadaasi kasoo xadgudubtana ay ka qaadi karayso tallaabooyin deg dega oo loo calaamadaynayo inuu yahay mid dagaal, taasi oo muujinaysa inay xiisadda hadda aada u kacayso. Taliska CENTCOM ee Maraykankana waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamadooda ay diyaar u yihiin oo ay suuragal tahay in mar kasta ay tallaabo ka qaadi karaan dalka Iiraan. Sidoo kale sarkaal sare u hadlay dowladda Maraykankana waxa uu sheegay in Ibraahim Casiisi iyo weliba Alwaxiide ninka la yidhaahdo ee taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah dalka Iiraan ay afduubeen taladii wadankaasi, kana soo horjeedaan heshiis kasta oo lala gaari karayo dowladda Iiraan. Gobolka ayaa iminka xiisadiisu ay aada u sii xoogaysanaysaa marka la fiirinayo jahooyinka siyaasadda iyo qaabka ay hadda wax u socdaan. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota ee qodobadaasi ee warar kale oo ay ka mid yihiin Israel oo dhawaqyada gantaalaha ka diga digniinta dhawaqa ka diga gantaalaha uu ka baxayo iyo weliba kooxda xisbiga oo dagaal adag qaaday maanta ayaan kula wadaagayaye. Soo dhawaada, kula soo biira YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Iiraan waxay qaaday tallaabooyin istaraatiiji dagaal ah, waxaana loo fasirayaa inay tani tahay mid looga soo horjeedo xulifada reer galbeedka ee Maraykanku uu horfiiqa u yahay. Goor dhoweyd war ka soo baxay telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu shaaciyey in Gacanka Faaris iyo weliba cirka labadaba loo calaamadeeyey inay yihiin goobo qad casa oo aan laga gudbi karin, iyadoo wadanka Iiraan aan wax jawaaba laga helin. Waxaa loo soo jeediya dowladaha diyaaradaha, dowladaha isticmaalaya maraakiibta gacanka iyo hawada kuwa ku marayaba diyaaradaha in dalka Iiraan ay ogeysiiyaan, haddii kale ay la kulmi karaan dhibaatooyin kale oo aada u adag. Goordhow telefishinka dowladda Iiraan waxa uu sidoo kale sheegay in lasoo riday diyaarad ciidamada ay ka hortageen, taasoo hawada Iiraan soo gashay, islamarkaana nidaamyada difaaca hawada ee yaalla jasiiradda Qasham looga hortagay oo lagu toogtay diyaaradaas oo hadda dhulka lasoo dhigay, sida mas-uuliyiintaasi ay tilmaameenba. Wargeyska Rayulyom ee kasoo baxa gobolka Bariga Dhexe waxa uu leeyahay gacanka hadda waxa uu isku bedelayaa xiisad hor leh iyo weliba xaaladda oo kasii daraysa marka la fiiriyo sida ay wax u socdaanba. Dhinaca kale marka la eego isla wararkaasi ka imaanaya gobolka, waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay si rasmiya u xaqiijisay in Marinka Hormuz uu yahay biyo ay iyadoo leedahay, wixii maanta ka dambeeyana aanay jirin cid ay uga aaba yeeli doonto. Sidaasi darteedna arrintan ay ku wargelisay wadamada Ruushka iyo Shiinaha, sida uu ku dhawaaqay.
Gudoomiyaha golaha amniga ee baarlamaanka wadanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, oo ka mid ah ragga mayalka adag ee hadda talada wadankaasi sida weyn saameynta ugu leh, sida ay tilmaamayaanba xogaha amniga iyo sirdoonka ee laga helayo gudaha wadanka Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa isagoo la hadlay wakaalada wararka Ruushka ee la yidhaahdo RIA Novosti, waxaana uu sheegay in Marinka Hormuz markii horeba uu ahaa biyo ay dowladda Iiraan dayacday, sidaas darteedna hadda la ogaaday muhiimadda ay leedahay. Baadi ninkii lahaa ayaa daba socda, ayay yiri ninkaasi. Iiraanna si guud ayay u maamuli doontaa marinkaasi, ciddii rabta ha ogolaato ama ha diido, taasi oo ka dhigan Maraykanka haddii dagaal uu soo qaadayaba iyo haddii kale innaga kama hari karayno. Dhinaca kale, Ibraahim Casiisi waxa uu ku dhawaaqay in dalalka Shiinaha iyo Ruushka loo calaamadeeyey laba saaxiib oo istaraatiiji ah oo kaga duwan saaxiibada kale ee dunida wadanka Iiraan, islamarkaana la bartay xilli adag oo wadankaasi dhibaatooyin adag uu ku jiro oo dagaalo ah. Labadan wadan kiiskooda waxa uu noqon doonaa mid gaara, biyahana si gaara ayaa loola macaamili doonaa, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi cidda keliya ee aan ogolaan karna inay halkan iyo aagga nala maamusho waa dowladda Cumaan, oo labada dhinacba waxaynu ka samaynaynaa lacago malaayiin dollara. Wararka la helaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in halka markab oo halkaasi yimaada laga qaado lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar, taasoo dowladda Iiraan ay ku joojinaysa dhiigbaxa dhaqaale ee dagaalka ka soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyey. Iiraan waxay hadda arrintan kusoo aadaysaa xilli gobolka ay dhibaatooyinka ka taagan la leeyahay waa sii kordhayaan oo meel adag ayay wax marayaanba marka la fiiriyo sida ay dagaalada iyo xaaladda ay u taagan tahay. Iyadoo Iiraan ay sidaasi ku dhawaaqday, dhinaca kale ee taliska dhexe ee Maraykanka, gaar ahaan waaxda bariga dhexe qaabilsan ee CENTCOM la yidhaahdo, waxay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay diyaar yihiin oo ay markasta garaaci karayaan gudaha wadanka Iiraan, sida uu ku dhawaaqay sargaal sare oo taliskaasi ka tirsan oo la hadlay warbaahinta. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta dhowr jeer oo kala duwan Washington ay ku dhawaaqday in ay suuragal tahay cadaadis kasta oo la sameynayo in la qaado oo dalka Iiraan looga hortagayo marinka istaraatiijiga ah. Dhinacyada Maraykanka ee hadlaya waxay tilmaameen in aysan aqbali karayn, siday hadalka u dhigeen, in dowladda Iiraan ay gacanta ku hayso hub nuclear iyo weliba in marinka istaraatiijiga ee Hormus ay afduubato, taas oo ka dhigan in caalamka oo dhan badeecooyinkii aadi lahaa dowladda Tehraan ay afduub ku haysato. Arrinta layaabka iyo ashqaraar kale waxay tahay Marinka Hormuz ka hor inta aanu Maraykanka iyo Israel 28-kii bishii Febraayo aanay weerarin dalka Iiraan waxa uu ahaa mid furan oo shaqaynayay, laakiin dhinacyadani waxa ay raadinayeen oo ay ku raad joogeen in marinkaasi ka hor dowladda Iiraan rajiimka ka shaqeeyana la bedelo, iyo weliba sidoo kale in bacriminta uraniumka ee 440-ka kilogramna meesha laga saaro ee u dhigan 60%, la xiro shirkadaha Natanz, Asfahan iyo Fordo oo nuclearka wadanka Iiraan lagu bacrimiyo. Laakiin taa bedelkeeda maanta waxaa laga gorgortamayaba intii ay dagaalka ku doonayeen Maraykanka iyo Israel ma aha ee waxa ay taagan tahay Marinka Hormuz iyo weliba in heshiisyo laga gaaro ganacsiga adduunka inuu halkaasi isticmaalo. Waa xilli Trump gantaalihiisii dagaalka 50% uu ku dhigbaxay halkaasi, diyaarad F-15 looga soo riday, duuliyaal ay khatar ka galeen, askar fara badan ay uga dhinteen gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kalena la leeyahay saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaala ay guud ahaanteedba burbureen. Taliska dhexe ee CENTCOM waxa uu leeyahay waxaa la sugayaa amar ka soo baxa Trump oo guud ahaantiiba dagaalkaasi lagu bilaabi karayo oo wadanka Iiraan dib loo garaaci karo haddii xaaladdu ay baraka mala gaarto oo dowladda Iiraan ay diidda, baa layidhi, in ay si guud wadankaasi u maamulaan. Dowladda Maraykanka xogo la yaab leh ayay u gudbinayaan sidoo kale wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa wadankaasi, sida wargeyska caanka ah ee The New York Times. War uu goordhow wargeyska baahiye waxa uu ku tilmaamay in talada wadanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen laba nin oo uu ku tilmaamay Ibraahim Casiisi oo golaha amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan mas-uul ka ah Iyo Cali Baaqir Kani oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka. Labadaas nin ayaa taladii la wareegay, ayuu leeyahay, kuwaasi oo guud ahaantoodba diidan dhaqdhaqaaqa gobolka ka soconaya in ay iyo heshiis la gaaro dowladda Iiraan lala galo inay si weyn u shaqeeyo. Marka waxay leeyihiin labadaas nin ayaa abuuraya jihaynta siyaasadda, waxaanay adeegsanayaan Waxiidi iyo jenaraal kale oo horey usoo maamula ciidamada wadanka Iiraan, kuwaasi oo hadda taladii oo dhan marooriyey. Oo Pezeshkian waxa uu dareemayaa waa madaxweynaha ayuu leeyahay sargaalkaasi The New York Times la hadlay in uu cadaadis adag ka wajahaya arrimaha wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Tanina waxay keentay Iiraan waxyaabo badan oo ay ka tanaasuli lahayd nimankan in ay diidaan oo ay ka hor yimaadaan. Labada nin waxaa lagu tarinayaa inay aada uga xiran yihiin aqalka murshidka ama Majmac Almurshid meesha la yidhaahdo, waa aayatullaahiga xafiiskiisa iyagoo aada u eegaya bal jihada wadanka Iiraan loo rogi karayo. Shiinaha iyo Ruushku waxaa lagu tilmaamayaa hadda saaxiibo istaraatiiji ah, kaasi oo dowladda Iiraan aada loo leeyahay xiriir dhow ayay ula leeyihiinoo dowladda Maraykanka ee halkaasi ku lafajabinayaan marka la eego dagaalada iyo siday wax u socdaan gobolkaasi. Israel maanta xaaladeeda iyana waa qasan tahay marka la eego siday wax u socdaan. Magaaladii Jaliil ahayd gantaalo iyo diyaarado drone waxyaabo kala duwan baa lagu garaacay, oo ciidamada ururka xisbiga ayaa qaadaya tallaabooyin adag oo dhinaca dagaalka ah, taasoo lagu tilmaamaya hadda in ay xaaladu kasii darayso kadib markii Israel ay ka tallaabtay webiga Litani la yidhaahdo oo koonfurta ku yaala dhulkaasi, oo ay doonayso dhulka ay ka qaadatay Falastiiniyiinta inay ku daraan. Madaxweyne Cown waa Joseph Cown, madaxweynaha generaalka ahaa oo ciidamada ka tirsanaan jiray oo hadda talada dalkaasi maamulaya, isagoo dalkiisii bar la qaadanayo ayaa wuxuu leeyahay: "Walbarka la ii haray xabad joojin ha la igu dhaafo." Ninka ururka Xisballah hogaamiye Naciim Qaasim la yidhaahna waxa uu leeyahay: haddii dowladda Bayruut fadhiso ee caalamku aqoonsan yahay ay heshiisa la galaan nimankan Israa'iiliyiinta ah, waa maalintii ay talada isaga tegi lahaayeen oo ururka xisbiga uu noqon lahaa dowladda rasmiga ah ee wadanka Lebnaan ka talinaysa. Gobolka Bariga Dhexe waa la kala jarjaranayaa, waana la kala awood badinayaa. Iiraanna waxa ay qoraysaa daraasad cusub iyo weliba casharo ku saabsan dhinaca dagaalka. Trump ayaa hadda waagu ku baryay, runtiina waxay u eg tahay dagaal inuusan.